Waxaan rajeynaynaa caalamku muddo badan baynu ka shaqaynaynay dhowr iyo 30 sanadooda inaynu Somaliland iibino. Hawl badan baa qabsoontay aniga ka hor, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland in anigu dhammaystirayo hawshaas. Maalin ka mida muddaxileedkayga iyadoo Somaliland ay ictiraafsan baynu halkan isugu iman doonaa haddii Alla. Waxaan u mahadnaqayaa caaqilkii halkan gabayga ka tiriyey. Soomaaliyana maanta waan u sheegay, waxaan ku waxbaa ka haynaa sida Somaliland inay ku farxaan bay ahayd. Markii horena innagaa gobonimada ula tagnay, markii dambena innagaa kala soo noqonnay, khasab may ahayn. Marka Somaliland waxaan doonayna inaynu midnimo ku maamullo, nabadna ku maamullo. Haddaynu labadaa helno, aniga ictiraafka ii daayay. Somaliland waxaan is leeyahay intii itaalkeenna waynu qabanaynaa. Waxaan is leeyahay haddaynu dadaallo, innagoon cidna u baahan baynu wax qabsan karnaa. Arrintaa nabadgelyada bariga iyo qaramayntii ciidanka cidina nagama caawin, dowladaan maanaan weydiisan. Duniduna way la yaaban tahay sidaynu u qaramaynay 6000 oo qof oo hursi. Waxyaabaha keenaya iskhilaafkay ka mid tahay. Waxaynu u baahan nahay nabadda inaynu sii dhammaystirno oo xoojinno, shacbigeennana midayno oo aynu iska yarayno khilaafaadka iyo hadallada aan munaasibka ahayn ee ka baxaya meediya. Sidaa salaadiinta qaarba codsadeen, gacanta lagu hayaa sidii wixii aan ku munaasib ahayn horumarka dalka looga hortegi lahaa. Shuruuc baana laga soo saari doonaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Berbera meel gaara bay kaga taallaa taariikhda Somaliland. Waxyaabaaynu Somaliland ku iibinayno Berbera ugu horeysa. Dad badan baa danaynaya, dunida in badan baa danaynaysa. Ganacsiga dunidu baddeenna buu maraa ee ugu badan dunida. Waa inaynu badda markaa dee ammaan ka dhignaa. Ciidamadeenna badda ama ciidamada xeebaha waa xoojinaynaa. Somaliland nabadgelyadeeda si aynu xoojinno, ciidamadeyna qarankana qaybahooda kala duwan waynu dhisaynaa. Waxay farsamo u baahan yihiin iyo saanadna waa u keenayna haddii Alla yidhaahdo. Waxaan is leeyahay Somaliland waa isku filanta haddaynu inaguna dadaallo, nidaam hagaagsanna ku shaqayno, musuq maasuqana iska ilaalino, qabyaaladana iskaga tagno, Somaliland waynu iibin karnaa. Dalalka dunida ugu hodansan bay noqon kartaa.